Garoonka Salaan Jirde oo ay maalgeliyeen muwaadin Cali Salaan Jirde iyo Rashiid Salaan Jirde ayaa laga daahfuray degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa. Dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ayaa si weyn u soo dhoweeyey garoonkani maanta loo daahfuray. Sidoo kalena waxa ay ka sheekeeyeen garoonka Salaan Jirde iyo kaalinta uu ka qaadan doono caafimaadka dhallinyarada iyo sidoo kale jidhdhiska. Garoonkani oo si casriya loo qaabeeyey ayaa ka kooban qaybta kubadda iyo sidoo kale qaybta jiimka, kaas oo mid kastaaba ay u dhammaystiran yihiin adeegyadiisii. Haddaba telefishinka qaranka Somaliland ayaa u kuurgalay garoonkan iyo adeegyada kala duwan ee uu bixiyo, waxauna kula kulmay qaar ka mid a dhallinyarada degmada Axmed Dhagax oo markaasi iyagu sameynayey jimicsi. Waxa ayna ka sheekeeyeen garoonkani iyo muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada degmada Axmed Dhagax, iyagoo sidoo kalena uga mahadnaqay mulkiilayaasha hirgelinta ay hirgeliyeen garoonkaasi. Waa kuwan dhallinyarta oo soo dhoweynaya garoonkani.
Muddo 6 bilood baan ciyaarayay. Aad baan ugu wanaagsaado oo dee meel fog ba ka yimaadeen, meel fog. Markaa waxaan leeyahay kaalaya idin leeyahay, kaalaya Salaan Jirte kusoo dhawaada.
Horta Ilaahay baa mahaddaale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahaddaale maanta noo sameeyey gymka aan caafimaadkayga ku dhisi doonno ee Salaan Jirde. Waxaanu ka dhexeeyaa xaafadda dhan ee degmada Axmed Dhagax. Gymamka kalena wuxuu kaga duwan yahay wax walba oo qalab kasta oo muruq kasta lagu dhisay oo casriya wuu yaalaa.
TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqaynaa inuu nagu soo booqdo gymka. Caafimaadka uu leeyahay gymku waa wax aad u fara badan marka jirka loo eego. Waxaa ka mid ah inuu caafimaadka u leeyahay wadnaha oo garaaca wadnaha uu kor u qaado. Waxaa ka mid ah curuuqaha iyo xididada dhiigga iyo wareegga dhiigga, circulatory systemka. Waxaa ka mid ah muruqyada jirka oo dhan inuu kor u qaado. Marka caafimaadka uu leeyahay gymku wax la soo koobi kara maaha, hadday fitnesska tahay, haddii in la bir qaado tahay, waa haddii la maro waddada saxda ah ee loogu talagalay.
Waxaynu joognaa garoonka jimicsiga ee Salaan Jirde. Goobtani waa goob jimicsi, waa goob ay isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waa goob caafimaad. Anigu waxaan ka mid ahay dadka customerska amba sida tooska ugu xidhan goobtan Salaan Jirde. Waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay goobaha aan ugu fiican. Maalintaan halkan imi iyo maanta waxaan dareemi karaa 100% isbeddelka aan anigu shakhsiyan dareemi karo, isbeddelka caafimaad ahaan u dareemi karo. Waxaa kaloo dareemi karaa saaxiibo badan oonu goobtan ka wada faa'iidaysano, faa'iidaday ka heleen iyo maanta niyaddoodu shalay sida ahayd iyo say maanta tahay. Waxaan isleeyahay wuxuu qayb ka yahay barnaamijkan jimicsigu qaybaha bini'aadmiga ka qayb qaata noloshooda iyo mooraalkooda iyo caafimaadkooda. Waxaan dareemayaa maalintan halkan imi iyo maanta isbeddelka iga muuqda amba isbeddelka saaxiibaday ka muuqda amba dadku maalintan halkan imi waxaan dareemayay tabcaan badan. Waxaan dareemaya aniga laftaydoo miisaankaygu maalin walba sii kordhayo. Maantana waxaan isleeyahay dee waxaan xasuustaaba inaan muddo badan oo dhallinyaranimo inaan dib ugu noqday baan dareemaya. Waxaan leeyahay dadka halka aynu wakhtiga ku lumin lahaa inaynu maqaaxyo badan fadhino iyo inaynu meelaha iska fadhino iyo inaynu kuraasi badan fadhino, jimicsigu wuxuu ka qayb qaadanaya caafimaadkeenna. Goobtanna waa goob si wanaagsan loo qalameeyey. Tiimka halkan jooga Salaan Jirde joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maskaxda foy waxay ku jirtaa jirka caafimaadka qaba oo ay macnihii kaga maarmaan waxyaalihii balwada lahaa sida balwadihii oo kale, dabeedna ay halkan noogu yimaadaan, nala arkaan. Sidoo kale gymku maaha mid macnihii kuheri qiimihiisa ku heriyayo, qiimo macquula weeye. Waanu aad ugu aad baan magaranaysa halkan intii aan dee hawshan wadnay oon soo hawshaas si wanaagsan baan u wadnaa. Dee waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, nala arka, kaalaya, gacmo fura ku soo dhowaada.
Runtii intii aan meesha joogay jidhkayga dhiskayga wax badan baa iska bedelay. Ilaa ugu dhowaan 10 kiilo oo dhowdhow oo miisaanaan riday. Waxaan riday ilaa 7 kiilo. Waxaan dareemayaa fududahaan fara badan. Waan joogteeyey oo imika waxaa ii dhammaaday 6 bilood. Waan uga mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka Salaan Jirde iyo soo dhoweyntooda. Waxaan si gaara oo Cabdinaasir oo macallinkayga intii badna soo waday. Waxaan ilaabi karin Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo Nuur oo ahaa howlwadeennada mar walba nadaafadda, maamulka, ammaanka meel aan ku kalsoonaano ka dhigay. Sidoo kale dadka waxaan uga mahadnaqaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Waan ognahay maalgelintaa xoogga leh, laakiinse inaanay deg deg wax uga soo noqonayno waan ognahay.
Qiimahana laga qaadaa waa qiimo aad u jaban oo aad macquul ah, waa caafimaadkaaga ood maal gashanayso.